Saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe waa xarumo ciidan oo istiraatiiji ah oo uu Maraykanku uu ku leeyahay dalal dhowr ah si uu u ilaaliyo danihiisa amni, uuna u taageero xulafadiisa gobolka, islamarkaana uu kala dagaalamo dowladaha ka hor yimaada danihiisa gaarka ah, sidoo kalena ugu jawaabo xaaladaha degdega ah ee ka dhaca gobolka. Saldhigyadani waxay si weyn u bateen wixii ka dambeeyey 2001-dii, xilli uu xoogaystay la dagaalanka kooxaha hubaysan iyo ilaalinta marinbiyoodyada muhiimka ah. Haddaba, sidee ayay ku bilaabatay saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe? Waa sidee xaaladda hadda ee saldhigyada Maraykanka ee gobolka? Su'aalahaasi aynu maanta muuqaalkeena ugu jawaabi doonnaa, balse intaynu gudagelin, fadlan haddii aad inagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtaynu halkaani ku midownay. Haddii aad horey nula socotay, muuqaalka like saar lana wadaag asxaabtaada. Halkani waa Xareed Meediya, aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Haatana aynu gudagalno muuqaalkeenna maanta. Bilowga joogitaanka militari ee Maraykanka ee Bariga Dhexe waxa uu dib ugu laabanayaa dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka sannadkii 1945-tii. Maraykanku waxa uu si rasmi ah u bilaabay adeegsiga saldhig militari oo ku yaalay magaalada Dahraan ee dalka Sacuudi Carabiya, kaasi oo loo yaqaanay Dahraan Field. Heshiiskan waxaa saldhig u ahaa iskaashi amni iyo mid dhaqaale oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan ilaalinta danaha shidaalka iyo amniga gobolka. Xilligaasi waxaa dalka Maraykanka madaxweyne ka ahaa Franklin Roosevelt, inkastoo uu geeriyooday bishii Abriil ee sannadkii 1945-tii. Heshiisyadii aas-aasku ahaa xiriirka militari ee labada dal waxaa la dejiyey ka hor inta uu geeriyoon madaxweynihii Maraykanka ee Franklin. Kulankii taariikhiga ahaa ee dhex maray Roosevelt iyo boqorkii Sacuudi Carabiya Cabdulcasiis bin Sacuud waxa uu dhacay bishii labaad ee sannadkii 1945-tii. Kulankani waxa uu xoojiyey fahamka wada shaqaynta ee amniga iyo shidaalka, taasi oo bilow u noqotay joogitaanka militari ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe.
Brings Ibn Saud, king of the 5 million people of Saudi Arabia, to a conference with President Roosevelt. The 70-year-old Ibn Saud goes aboard the cruiser to meet Mr. Roosevelt. In cordial conversation with Colonel Eddy as interpreter, the Saudi Arabian king and American president discuss mutual problems of trade and relations with Saudi Arabia.
Ujeeddooyinka saldhigyada Maraykanka ee gobolkani waa kuwa isku dhafan oo ka kooban arrimo amni, dhaqaale, istiraatiiji iyo siyaasad caalami ah. Marka hore, saldhigyadani waxa ay Maraykanka ay siinayaan awood uu si toos ah ugu ilaaliyo danihiisa amni iyo kuwa xulufadiisa ah ee gobolkani ka tirsan, sida Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuweyt, Baxrayn iyo Dubay, iyo saaxiibkiisa caalamiga ah ee gumaystaha. Joogitaankaas militari wuxuu oggolaanayaa in si deg deg ah looga jawaabo xiisadaha amni ama khataraha soo ifbaxa. Mid ka mid ah ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee saldhigyadani gobolka Bariga Dhexe waa la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta ah ee khatarta ku ah danaha Maraykanka, iyo sidoo kale inuu ka weeraro xukuumadaha ka soo horjeesta danaha Maraykanka iyo sidoo kale danaha gumaystaha. Saldhigyada Maraykanku waa xarumo laga helo duulimaadyada, sirdoonka iyo howlgallada taageera ciidanka dalal dhowr ah. Saldhigyadani waxay yareynayaan baahidii loo qabay in ciidamo tiro badan laga keeno gudaha Maraykanka mar kastoo ay timaado xaalad amni oo ku wajahan xulafada Maraykanka ee gobolka, gaar ahaan gumaystaha. Dhanka kale, Bariga Dhexe waa meel istaraatiiji ah oo leh keydka shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee ugu badan caalamka. Sidaasi awgeed, Maraykanku waxa uu dan weyn ka leeyahay ilaalinta marinbiyoodyada sida Gacanka Carbeed, kan Badda Cas iyo sidoo kale Marinka Hormuz oo dhowaan si gebi ahaanba ah ay u xirtay xukuumadda Iiraan, halka Maraykankuna awood u yeelan waayey inuu dib uu u furo. Marinkani waxaa mara inta badan shidaalka loo dhoofiyo caalamka. Haddii marinadan ay xirmaan ama qalqal ay galaan, saamayntu waxay gaari kartaa dhaqaalaha adduunka oo dhan. Ujeeddada kale ee Maraykanka ee saldhigyada Bariga Dhexe waa dheelitirka awoodda siyaasadeed iyo midda militari ee gobolka, gaar ahaan marka loo eego saamaynta sii kordhaysa ee xukuumadda Iiraan. Maraykanku waxuu saldhigyadiisa u arkaa aalad uu ku xoojinayo xulufadiisa, islamarkaana uu ku muujinayo awood ka hortag ah si looga hortago in dal ama koox gaar ah ay noqoto tan ugu awoodda badan ee guud ahaanba gobolka. Intaa waxaa dheer, saldhigyadani sidoo kale waxa ay leeyihiin ujeeddo ku saabsan tababarka iyo wada shaqaynta ciidamada dalalka martida loo yahay ee ku yaala gobolkani. Saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe aragti ahaan.
Caalamku waa uu kala duwan yahay. Qaar waxay u arkaan difaac iyo xasilooni, halka qaar kale ay u arkaan culays ama khatar amni. Marka loo eego dhinaca ay dhibaato ku noqon karaan, arrintu waxay ku xidhan tahay cidda laga eegayo. Marka hore, dalalka ama awoodaha gobolka ee la loolamaya Maraykanka, gaar ahaan xukuumadda Iiraan, waxa ay saldhigyada Maraykanka u arkaan kuwa si toos ah u beegsanaya danahooda istaraatiijiga ah. Joogitaanka militariga Maraykanka ee ku dhow xuduudahooda waxaa loo fasiraa cadaadis siyaasadeed iyo mid amni, taasi oo kordhin karta xiisadaha gobolka. Marka labaad, kooxaha hubaysan ee Islaamiyiinta ah ee ka soo horjeeda reer galbeedka iyo dowladda gumaystaha ee ka jira gobolka waxay u arkaan saldhigyadani bartilmaameedyo toos ah. Saldhigyadu mararka qaarkood waxa ay noqdaan goobo lagu qaado weeraro gantaalo ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasi oo sii kordhisa khatarta colaadeed ee gobolka. Marka saddexaad, gudaha dalalka martida loo yahay sida Ciraaq, Qatar ama Baxrayn, waxaa jirta qaybo bulshada ka mid ah oo saldhigyadani u arka kuwa wiiqaya ama hoos u dhigaya madax bannaanida qaranka ama mid keenaysa ku tiirsanaan siyaasadeed. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo qaybo ka mid ah bulshada ayaa ku dooda in joogitaanka shisheeye uu abuuri karo xiisad amni oo gudaha dalka ah. Si kastaba ha ahaatee, dalal kale sida Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Kuweyt waxay u arkaan saldhigyadani kuwa kaalin ka qaata amniga qarankooda iyo ilaalinta khatarta dibadda. Al Udeid Air Base oo ku yaala dalka Qatar waa saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, waxa uuna door lafdhabar ah uu ka ciyaaraa howlgallada cirka ee gobolka. Saldhiggani waxaa la dhisay dhammaadkii 90-meeyadii, balse waxaa si weyn loo balaariyey wixii ka dambeeyey 2001-dii, markaasi uu u kordhay joogitaanka militari ee Maraykanka ee Bariga Dhexe. Al Udeydi waxay ku taallaa qiyaastii 30 kilomitir Koonfur galbeed caasimadda Dooxa, waana xarun istaraatiiji ah oo muhiim ah maadaama laga hago duulimaadyada militari ee dalal badan oo ku yaala gobolka bartamaha Aasiya iyo qaybo ka mid ah qaaradda Afrika. Gudaha saldhiggani waxaa ku yaala xarunta taliska howlgallada cirka ee loo yaqaano Combined Air Operation Center ee loo soo gaabiyo CAOC, halkaasi oo laga hago duulimaadyada dagaalka, ilaalinta hawada, shidaalsiinta diyaaradaha hawada ku jira iyo howlgallada taageeridda ee lojistiga. Kumanaan askar oo Maraykan ah iyo kuwa ka socda dalal xulufo ah ayaa ka howlgala gudaha saldhiggaani. Dowladda Qatar ayaa door weyn ka qaadatay maalgelinta iyo casriyeynta saldhiggaani, taasina waxay muujinaysaa in xukuumadda Qatar ay si weyn ugu kalsoon tahay dowladda Maraykanka, sidoo kalena ay aaminsan tahay inay taageeri doonto haddii dowladda Qatar ay la kulanto dagaal ama weerar kaga yimaada dowladaha deriskale ah ee gobolka. Al Udeydi waa xarun istaraatiiji ah oo muhiim u ah qorshaha militari ee Maraykanka ee gobolka, kana mid ah saldhigyada ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Haddii aynu eegno qaar kale oo ka mid ah saldhigyada Maraykanka ee uu ku leeyahay gobolkani Bariga Dhexe, waxaa ka mid ah Al Dhafra Air Base. Waxa uu ku yaalaa Imaaraadka Carabta, meel u dhow Abudhabi, waxaana isticmaala Maraykanka iyo xulafadiisa, waana xarun cirka oo muhiim ah lagana maamulo iyo ilaalinta hawada. Waxaana sidoo kale gudaheeda ka socda adeegyo sirdoon iyo jaajus military. Saldhiggani wuxuu xoojiyaa joogitaanka cirka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, waana mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee gobolka. Waxaa lagu tababaraa ciidamo Maraykanka uu ku taageerayo xulafadiisa. Saldhiggani wuxuu qayb uu ka yahay istaraatiijiyada Maraykanka ee Khaliijka. Prince Sultan Air Base waxa uu ku yaalaa Sacuudi Carabiya, waa saldhig military oo dib loo xoojiyey sannadihii ugu dambeeyey. Waxaa laga maamulaa howlgallada cirka iyo difaaca gantaalada. Waxaa muhiim u ah amniga Khaliijka. Saldhiggani wuxuu ka hortagaa khataraha gobolka, gaar ahaan khataraha ku wajahan gumaystaha, waxaana ka howlgala askar Maraykan ah. Waana xarun istaraatiiji ah oo muhiim ah, waxaana laga taageeraa xulafada Maraykanka ee gobolka. Camp Arifjan iyo Ali Al Saliim Air Base labaduba waa xarumo muhiim u ah xukuumadda Maraykanka iyo gumaystahaba oo Maraykanku uu ku leeyahay dalka Kuweyt. Ali Al Saliim waa saldhigga cirka oo laga fuliyo howlgallada hawada. Labadan saldhig waxay muhiim u yihiin howlgallada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale taageeridda gumaystaha. Naval Support Activity waa saldhig badeed oo Maraykanku uu ku leeyahay dalka Baxrayn, waxuuna hooy u yahay US Fifth Fleet, waxaana looga shaqeeyaa ilaalinta maraakiibta Maraykanka iyo kuwa xulafadiisa ah ee maraysa marinbiyoodka Gacanka Carbeed. Saldhiggani waxa uu taageeraa howlgallada badda iyo danaha Maraykanka iyo gumaystaha ee ku aadan gobolka Bariga Dhexe iyo howlgallada badda Ee Maraykanka iyo kuwa gumaystahaba ee gobolkani. Waxaa ka howlgala ciidanka badda ee Maraykanka, waana xarun istaraatiiji ah, waxayna muhiimi u tahay danaha badeed ee Maraykanka iyo xulafadiisa gumaystaha. Guud ahaan, saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, Maraykanku wuxuu u adeegsadaa in uu ka weeraro kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka soo horjeeda danaha Maraykanka iyo sidoo kale gumaystaha. Sidoo kale, saldhigyadani Maraykanku wuxuu u adeegsadaa in uu ka weeraro oo uu hoos ugu dhigo awoodda xukuumadda Iiraan. Haddii aan eegno xaaladda saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar wadajir ah ay ku qaadeen xukuumadda Iiraan dhammaadkii bishii labaad ee sanadkani 2026-da, Iiraan waxay si joogto ah ay u weerartaa dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Weeraradani joogtada ah ee Iiraan ay ku beegsanayso saldhigyada Maraykanka ee gobolka ayaa waxa ay saameyn weyn oo burbur ah ee ku yeesheen saldhigyada Maraykanka, qaarkoodna gebi ahaanba albaabada ayaa la isku laabay. Iiraanna waxay wacad ay ku martay in gebi ahaanba ay meesha ay ka saari doonto dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolkani Bariga Dhexe. Arrintaasna waxay u muuqataa mid suurtagal ah marka loo eego xaaladda hadda ee saldhigyada Maraykanka ee gobolkani. Halkan ayaynu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkii aynu ku eegeynay saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, muuqaalka like saar, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta inu halkaani ku midownay.